Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walba muuqayga idiin soo gaarayaba, kusoo dhowaada qodobada raadiyaha iyo telefishinka City Cable TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Jowhar. Warka waxaa idinla socodsiinaya caawa, haddii eebbaweyne uu karaal noqdo, anigoo ah Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed ee Kalfa. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya oo xoojiyey sidii loola dagaalami lahaa xarakada Al-Shabaab. Qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan oo laga diiday lacagaha shilinka Soomaaliga. Dowladda Puntland oo kaga digtay dowladda Somaliland in ay keenaan kaararka codbixinta deegaano ay isku haystaan Puntland iyo Somaliland. Ciidamo militari oo ku qulqulaya deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose. Odayaasha soo doortay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku dhawaaqay guddi cusub. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka warbixisay xaaladda ammaan ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowr ayaad ku daawan doontaan raadiyaha iyo telefishinka City Cable TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Jowhar. Ee u diyaar garooba mar kale warkii oo dhammaystiran.